Oo dhan way sugaayeen roobka, muddo dheeraa la sugaayey. Aargada lambar 4 meeshaan waaye, waa arkaysaan asxaabta. Halkaa waa magaalada Muqdisho, moodada Maka Almukarama. Maanta roobaa si weyn u da'aayo. Masarleeja waaka waa uu dhaxmoonaya, caadi maahan. Dhammaantiin muuqaalka like saara oo share gareeya, saaxiibo badan gaarsiiya. Haye Leejo.
Roob oo maanta maxaa u haya xagaa xagaa camala, waana dhaxamooyo hayaa. Soomaalida hore waxay u tiri nimaan naag leen naafa waaye. Aad iyo aad maanta waxaa waaye dhaxan saa'id ahaa jirto.
See dareemay?
Waa qarqariyoodo haya, qarqaryaa ay hayso berigi.
Waagaad. Shacabka maxaa leedahay?
Shacabku waxaa leeyahay kolley wallaahi roob la'aantan ayaanta waan haysay. Meelo badanoo laga quraansaayo oo quraan loo akhrisaayana waa Roobka waa la xaday, oday yiraa maqlaayaan dhacdaas.
Waa la xadayaa leeyahay.
Roob inaan la xadi karin ha ogaadaan bulshada Soomaaliyeed.
Nimcada Allowa.
Nimcada Ilaahay cid xadi karta ma jirto. Inaan la xadinay daliilu taabiri roobkan saan iiga jaraysiiyo haayo.
Soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Aad iyo aad aan ugu hambalyaynaa Cantoosh maanta la joogo. Aad aa u mahadsantihiin. Roobka waa ujeediin, magaalada ujeediin, barwaaqada ka socoto. Insha Allah la soo dhowaado. Waddanka waa waddankiini. Roobka waa kiini badan waa maqnaay, kuleel waana dilay.
Waa la xaday ninka dhaaya, maxaa leedahay?
Wax la xadi kara male. Roobka Allah iskale, Allah wata, waqtigoo doonuu keenaa, waqtigoo doonuu celinaa. Wax Ilaahay leeyahay waaye, qof xadi karta male, cid la maqnaan kartan male. Marka soo dhowaada, waddanka barwaaqo waaye. Roob waa da'ay, dowladaa la helay caadil ah. Marka aad aan u soo dhoweynaa dadka dibadaha jiro, qurbaha jiro. Waddankan barwaaqadaa joogtiin, habeen iyo maalin ku raaxaysta, ku dekeeya waddankiina, waa cidna kuma haysto. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Haye Leejo, qabowga maanta roobka ma dareemuusa?
Aad iyo aadaa u dareemo hayaa, waana marka keliya aad dareemo inaa iskaabulo ah. Marka roobyada noocaan ay da'aan waa marka keliya oo aan dareemo inaa keli ahay. Maxay ahayd qarqaryada iyo haysa awgeed waxaa is leedahay naaqo may haysa miya halka dareesoo ahay bisle.
Dad badanaa caawa ku daawanaayo oo magaalada Muqdisho u xiisay oo qurba joog ah, maxaa leedahay?
Wallaahi waxaan leeyahay maanta maxay aheeday New York iyo Muqdisho same waa dhihi karaa. Inkastoo maahan aysan jirin mushin iyo waxyaabo biifaayo dalka, halka maroo neecawda iyo maxaa la yidhahdaa qabowga Ilaahay keeno aan naga badan annaga. See u dhalaalayso beledka waa ujeedda hadda berigi.
Marka waa baxeynaa, magaalada u soconaa, nala socda. Roob weynaa yimid maanta, caadi maa. Muuqaalkaan hala like gareeyo. Yaa.
Roobkan awgiis dalxiisaan ugu dhashay meel qandaco waxaa waaye aa iska raadsiina oo dugaala, maadaama annaga naag lahayn. Adi magaalkaaga waa ka xarootay moogtahay, anaa naag la'aane meelaheyga iska soo qandacsaa, dalxiis gaabanaa gelaynaa.
La socod wada.
Yuusuf oo saaxiibow, nimankii saaxiibadaha wax sarifi jiray Perfect Money ha igu shubaano.
Aniyow kuwaas anaaba wax ka laabo. Maanta dhan 1xBet dhigan lahaa, ciyaar adigaa jirto, ilaa haddana xal waa laa, teleefonkoodana waa dansan yahay.
Maxaa xalay?
Labadiina xalkiina Beesa Online aa hayso.
Oo yaa ku baraaday?
Warkaas mar horaa la iskala tegaya. Hadda app-ka Beesa Online soo degsada.
Adeegyada aad ka heli kartid Pesa Online Exchange waxaa ka mid ah sarifka lacagaha Perfect Money iyo 1xBet. Haddaba ka maaran wicista qof kale, la soo deg application-ka casriga ah ee Pesa Online oo ku qor Play Store-ka ama App Store-ka Pesa Online, kadibna geli nambarkaaga. Waxaa kuusoo dhici doono code ama OTP, geli halka kuu muuqata, si fudud kaga sarrifo lacagahaaga. Wixii tabasho iyo talo ahna fadlan nagala soo xiriir WhatsApp-ka shaashada idinkaga muuqda. War waa sax. Beso waa qabtiraha sarifka beesadaada.
Aad u fara badan, maadaama bilooyinkii u dambeeyey roobabka ay aad u yaraayeen, dadkana kuleel badan ay dareemayeen. Marka waa u jeedaan magaaladoo dhanuu roobkaa ka da'ay. Dadka dhahay roob da'aya iyo roobkii waalaxada iyo waxaas inay khuraafaad ahaayeen, oo roobka uu yahay nicmadda Ilaahay uu keenay, xilliguu doonana uu do'aayo, xilliguu doonana uu do'aynin. Marka maanta waa arkaysaa magaaladoo dhan si weyn ayaa loogu qabowsaday, maadaama bus iyo kuleel iyo laga soo baxay.
Hadda waa roob aad iyo aad u weyn ayaa da'ay. Waa u jeedaa wadada Maka Almukarama siday u qawowday iyo sidoo kaleeta sida halkaa maanta loogu dalxiisayo. Hawada aaday u macdaa, caadi ma ahan. Haddii aad ebel aad arki jirta xilli kuleel ah, waa soo dhammaatay oo xilligii qabowgaa la gaaray. Roob ayaa da'aya oo aad iyo aad loogu tiirsaday. Dhammaan shacabka reer Muqdisho maanta jabi degan ay ku jiraan. Leeja xataa wuxuu ka mid yahay dadka maanta qabowsaday. Waa arkaysaan mootadaa saarada hadda way socotaa, caadi ma ahan. Wadada dhexdeeda waaye, biyaha waa u jeedaa roobkaas hayleej.
Horta mararka roobkan oo noocyadana uu da'ayo waa waqtiyada ugu guurka badan Soomaalida. Waxa laga guursaayana waxaa waaye nin walba markaasay ku dhalataa inuu guursado. Sababtuna waxay tahay horta dadka jiingadaha degan iyo bacweynayaasha kumaba sii jiraanba.
Wadayaal, waa arkaysaan lambar 4 waaye meeshaa marayno. Roobka maanta sida uu u da'ay waa si qawooban oo dadka oo dhan ay ku nimcaysteen. Sidoo kaleentana halkan ay marayaan dad aad u fara badan iyo mootooyinkii waaye. Waa arkaysaan, way socdaan wadada Maka Almukarama ka soo baxaysa ee lambar 4 soo aadayso. Haddii aad doonayso inaad halkaan aad imaaddo maanta, roobkeeda caadi waaye, roob qabooban, hawadu waa macaan tahay. Caawo kale hurdada aad iyo aad ayaa loogu begayaa oo dad aad u fara badan, maadaama bilooyinkii u dambeeyey roobabka ay aad u yaraayeen, dadkana kuleel badan ay dareemayeen. Marka waa u jeedaan magaaladoo dhan roobkaa ka da'ay. Dadka dhahay roob da'aya iyo roobkii waalaxada iyo waxaas inay khuraafaad ahaayeen oo roobka uu yahay nicmadda Ilaahay uu keenay, xilliguu doonana uu do'aayo, xilliguu doonana uu du'aynin. Marka maanta waa arkaysaa magaaladoo dhan jeedaan wadooyinka ayay dhex marayaan mootooyinka, maadaama roob badan uu do'aayey. Marka dhammaantiinba waxaa idiin leenahay allabariga hala badiyo si roobka Ilaahay noogu soo badiyo oo roob badan uu Ilaahay noo siiyo. Nimcada Ilaahayna aan ku xamdino, Ilaahayna ha laga baqo. Dhammaantiinba waa arkaysaan. Marka aad Alle ka baqdo, waxaa noo siyaadaya waa nimcada Alle. Hadda mootooyin badana halkaas soconaya, waa u jeedaan, oo roobkiiya maanta si weyn u do'ay oo dadkoo dhan way faraxsan yihiin, way qabowsadeen. Qabow aad iyo aad u macaan ayaa soconaya. Haddii xale aad dhafarsaneed, caawa inaa hurdays waa lama huraan, waayo qabowga dhacaayo waa qabow jirka iyo maskaxdaba ay u baahantaha ayaa dhihi karnaa.
Waxaa waaye dalalka Yurub waxaa ka baraf noolnool. Maadaama roobka hadda daqiiqado uu da'san yahay, sanna uu beledkuu buuxshay, waxaa dhihi karnaa Ilaahay wuxuu noo soo daayay roobkii oo dhalaalsan. Roobkii oo dhalaalsan, maadaama Ameerika iyo Yurub iyo meelahan caalamka galbeed dhismaha socdo maxay aheeday aadow u fogaa magaalka beriga. Waxaa waaye roobkaanna waaye ma jirto beriga bus. Naagaha isqurxiyo waxaa la yidhahdaa make up. Make upka buskaa u ahayd nimanka, busta nugu bidda waxay ahayd make up qarsoonoo quruxdayna qarayso. Naagaha maadaama make upka uu qurxiyo, annaga bustaasaa na xumay jirtay. Make upkaas Ilaahay beriga waa naga qaada. Waxaa ujeedin waxaa waaye qabowgan iyo roobkan da'ay maanta, waxaa waaye qof walba oo quruxdeeda Ilaahay waa muujiyey.
Daawade, ma ku dhibtoonaysa xanuunka baawasiirka oo muddo dheer mala daalaa dhacaysay? Haddaba waxaa laguu keenay si dhammaystiran oo aad ku daawoweysid oo loogu talagalay xanuunka baawasiirka. Waxaa lagu magacaabaa Himosad Balas, waxaadna ka helaysaa dhammaan farmashiyayaasha. Sidoo kale waxaa laguu keenay Mhepta Balas oo asagana kuu furaya amateedka dumarkana khaas ahaan u roon, quruxdoodana soo saaraya. Hadda la xiriir farmashiyayaasha si aad iskaga daaweyso xanuunkan baawasiirka ah, adigoo helaya si dhammaystiran oo lagu magacaabo Himasad Balasna. Waxaad la xiriiri kartaa 65 23 02. Hore u gaar oo ka faa'iiday.